Mid ka mid a beelaha deegaanka Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa ay suldaan cusub ku caleemo saarteen magaalada Kismaayo. Khadar Maxamuud Xareed ayaa warkan ka soo diray magaalada Kismaayo.
Munaasabadda caleemasaarka ugaaska cusub ee mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed ee deegaanada gobolada Jubbooyinka oo ka dhacday magaalada Kismaayo ayaa waxaa ka soo qayb galay salaadiinta iyo madaxda dhaqanka ee gobolada Jubbooyinka, haween iyo qaar ka mid a bulshada ku dhaqan magaalada Kismaayo. Waxaana munaasabadan ay ahayd mid lagu shaacinayay ugaaska cusub ee beeshan. Dhammaan odayaashii iyo madaxdii dhaqanka ee kasoo qayb gashay xafladda caleemasaarka ugaaska cusub ayaa soo dhoweeyey duubka suldaankan cusub, iyagoo kula dardaarmay inuu si cadaalada u guto xilkiisa.
Xafladda tan waa ka mahad celinaynaa marka ugu horraysa. Marka labaadna waxaan leenahay ugaaska maanta la doortay oy dooratay beesha Dagoodiye iyo Masare, Ilaahay inuu hawsha u fududeeyo aan faatixada ugu maraynaa. Waa soo dhowaynaynaa, waa la shaqaynaynaa, dhaqan ahaan iyo beel ahaanba waa u soo dhowaynaynaa.
Waxaan leenahay marka waxaa waye ugaas la duubana kow nooma ah. Waxaan aragnay wax badan ugaas sidaanoo kale maanta la duubay, birrina kontaraba lagu yaho, ciddii dooratay haddana ay mucaarad ku tahay. Waxaan leeyahay taasu maslaxa noqon mayso. Waxaan inagu ninka Sheekh Mukhtaar waa naqaan, nin ku habboon weeye, ciddii soo xushayna waa u mahad celinayna.
Kii lagu guulaystay ee dadkiisii iyo dalkaba anfaca Allaha ka dhigo, midaan qabyaalad ku jirin Allaha ka dhigo. Beesha Dagoodi iyo beesha Masaree walaalahayaa, ninka ay noo keeneen, ugaaska ay noo keeneen, waa la qaadanay. Laakiin waxaa weeye hadduu yar leexleexdo dan baa loo ridi. Hadduu yar leexleexdo oo meelo kale ka yar waxoogaa ka luqulalaabo, ha ogaado inuu ummadda u dhexeeyo, ha ogaado maanta wixii ka bilowda ilaa galabta wiilkiisa iyo Soomaali weyn inuu cadaaladda u simo.
Beesha Dagoodii xafladda ay dhigtay ugaaska caleemasaarka aadan u soo dhaweynayna, waana ku faraxsannahay, waana la shaqayn doonaa.
Ugu dambeyntii, Ugaas Mukhtaar Xuseen Aadan oo ah ugaaska cusub ee la caleemo saaray ayaa ka hadlay xafladda.
Horta Allah iskale, Ilaahay baa qadiray, waana Allah mahadiisa aan maaragtay mar kastaba ku celcelinaya haddii Alla idmo. Beelaha muxuu ahay gobolka ku abtirsada waa beela muxuu ahay soo jireyna, waa beela maaragtay muxtarifa, waa beela maaragtay aad iyo aad muxuu ahay u qiimo badan, waa beelaha Jubbooyinka maaragtay dadka ugu nabadda badan, waa dadka maaragtay ugu waxgaradka badan beelaha markii Jubbooyinka laga xisaabo. Dadkana in badan horta waxay isku qasaan maaragtay dhaqanka iyo siyaasadda. Siyaasadda iyo dhaqanka waa kala laba. Waxaan idiin sheegayaa dhaqanka iyo siyaasadda inay laba kala yihiin, oo siyaasadda iyo dhaqanka wax weyn ay ku kala bedelan yihiin. Odayaasha dhaqanka waxaa laga rabaa horta yayna isku qasin ayaga naftooda. Waxaa laga yaabaa oday dhaqameed oo siyaasad dhex ordaya in la arko oo siyaasad ku dhex jiro, waa wax maaragtay aan meesha ku jiro.
Khadar Maxamuud Xareed, Somali Channel, Kismaayo.